Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda oo howlgal amni xaqiijina ka sameeyey Muqdisho, dhacdada argagax leh oo geystay dhimashii dhaawac oo ka dhacday Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda iyo ciidamo fara badan oo lasoo dhabay waddooyinka Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay ciidamada dowladda ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta bari oo ay weheliyaan ciidamada duufaan ee NISA, ayaa howlgallo qorsheysan oo dad fara badan lagu qabtay waxa ay ka sameeyeen laba deegaan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo meelo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamada oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgal kaga sameeyey deegaanada Daarusalaam, Gubadley iyo degmada Yaaqshiid, waxaana saraakiishu ay sheegeen inuu howlgalku ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Muqdisho. Ciidamada ayaa guri guri u baarayay xaafadaha ku dhow dhow caymiska ee degmada Yaaqshiid iyo deegaanada Gubadley iyo Daarusalaam, waxaana ciidamadu ay qabqabteen dhalinyaro looga shakiyey inay yihiin kuwa liddi ku ah ammaanka caasimadda kana tirsan yihiin Al-Shabaab sida la sheegay. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha qeybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Goofjooge, taliyayaasha afarta saldhig ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka Karaan, Yaaqshiid, Hurwaa iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa sheegay in howlgalkan maalmihii lasoo dhaafay la qorsheynayey, islamarkaana kulan gaar ah oo ay yeesheen hay'adaha amniga lagu go'aamiyey in howlgalka la bilaabo kadib amar ka yimid madaxda sare ee dalka. Taliyaha qeybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Goofjooge, ayaa sheegay in laamaha amniga ay ku raad joogaan cid kasta oo dhibaataysa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay soo sheegaan cid kasta oo dhibaato amni darri ku haysa si ay tallaabo adag uga qaadaan. Howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli dubaadadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee ka dhaceen qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay sheegteen Al-Shabaab iyo kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah, mararka qaarna dilaya. Xaaladahan isbiirsada ayaa keentay in la xoojiyo ammaanka magaalada Muqdisho, islamar ahaantana ciidamada dowladda ay bilaabaan howlgallo qorsheysan oo lagu sugayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa hadda lasoo sheegayaa in Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo booliiska iyo nabad sugidda ah, kuwaas oo u istaagay xaqiijinta ammaanka caasimadan. Waxaa hadda waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ka soconaya baaritaan kala duwan oo lagu sameynayo gaadiidka qeybihiisa kala duwan iyo shacabka Muqdisho, kuwaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo deganaanshiyaha caasimadan. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa dadka weydiinaya su-aalo la xiriira halkay degan yihiin iyo meesha ay u socdaan iyo ujeedkooda ugu weyn ee halka lagu qabtay oo aan deegaankooda ahayn, oo qaarkoodna ay sheegeen inay yihiin goobahooda shaqo, qaar kalena ay qaraabasalaan sheeganayeen. Balse arrintan ayaa hadda muujinaysa in ammaanka caasimadda Muqdisho la adkeynayo, maadaama ay ku safoogan tahay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya marka lasoo gabagabeeyo 15-ka Maarij baarlamaanka Soomaaliya iyo golihiisa shacabka oo hadda heer gabagabaa ku dhow. Muqdisho maalmihii dambe waxay fulinaysa amni darro, waxaa ka dhacayay weeraro toos oo Al-Shabaab ay geysanayeen iyo qaraxyo gawaari loo adeegsanayay iyo kuwa ismidaamin ah. Sidoo kale xaaladda ayaa hadda u muuqata inay isbedelayso. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la xoojiyey kontaroolada laga soo galo caasimadan iyo kuwa looga baxo iyo kuwa ku yaala gudaha magaalada caasimadda. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaa sidoo kale amar ku siiyey taliyayaasha booliiska ee degmooyinka, kuwa Haramcad iyo sidoo kale kuwa qeybta in la xaqiijiyo ammaanka caasimadda Muqdisho, muwaadiniin Soomaaliyeed inay ku sexdaan nabadgelyo, amnina ay kusoo toosaan. Taas iyadoo laga ambaqaadayo ayay ciidamada howlgalka ay ka bilaabeen qeybta waqooyi ee magaalada Muqdisho, iyagoo usoo socda ilaa iyo qeybaha kale ee caasimadan afarta qeyb ay ka kooban tahay. Ugu dambeyntiina markaas waxaa la eegi doonaa waxa iska bedelay amniga caasimadda iyo in loo baahan yahay ciidamo kale oo dheeraad oo lagu xoojiyo askarta u howlan xaqiijinta ammaanka caasimadda.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa wada sidii loo xaqiijin lahaa amniga Muqdisho, maadaama doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka dhacayso. Sidoo kale waxaa jira iyagana in howlgallo kala duwan ay ka dhici doonaan caasimadda Muqdisho habeenada soo aadan, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhinaca kalena, dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday waddada Makaal Mukarama. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xalay dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac kadib markii uu fariin goostay gaari nuuca raaxada ah oo marayay qaybo ka mid a waddada mashquulka badan ee Maka Al Mukarama. Gaariga ayaa ku tegay goob maqaaxi oo ku taalla agaarka isgoyska shaqaalaha, taasoo lagu magacaabo Masar Froto, halkaas ay ku sugnaayeen dadweyne kala duwan oo ku caweynaya halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa shilkan baabuur ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen shan kale oo mid ka mid a dadkii ku sugnaa meesha uu shilkaasi ku dhacay. Goobta ayaa waxaa kusoo xoomay dadweyne fara badan oo gurmud u sameeyey dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay shilkaasi geystay khasaaraha dhimashadii dhaawaca leh. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay dhacdadan ayaa si degdeg ah loola cararay isbitaalada Muqdisho, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale xiray darawalkii waday gaariga, kaasoo loo gudbiyey xarunta CID da, iyadoo loo heesto waxyeelada ka dhalatay shilka uu galay baabuurkiisa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaari, iyada oo la sheegayo in ay dhibaatooyinkan soo celcelinayaan mas-uuliyad darre ay sameynayaan darawalada kaxeeya gaadiidka. Balse hadda waxaa muuqanaya in dadaalo kala duwan la gelinayo ammaankii deganaanshiyaha Muqdisho si xal loogu helo qulqalatooyinka amni darre ee ka dhaca caasimadan. Sidoo kale waxaa hadda soconaya howlgallo sidoo kale lagu xaqiijinaya ammaanka caasimadda, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ammaanka Muqdisho mar kale ay muujinayaan in haddii soo kabasho ay muuqanayso, islamarkaana ciidamada ay ku jiraan feejignaan heer sare ah si looga hortago weerarada cadowga ay kusoo qaadayaan caasimadan iyo kuwa ay geysanayaan dadka maandooriyaha isticmaala ee dhacay dilalka u geysta shacab weynaha Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray inaysan ka gaban doonin dhibaatooyinka amni darri ee ka dhacaya Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa dhowaan sheegay in qaraxyada iyo dilal ka dhacaya caasimadan ay ka daran yihiin maandooriyaha dhibaatada ku hayo shacabka, wuxuuna ballan qaaday in taas ay ka hortegi doonaan, isagoo amar kala duwan siiyey taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Xaaladda hadda waxay u muuqataa Muqdisho amnigeeda mid soo hagaagaya. Sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ayaa saacadihii ugu dambeeyey yeelanayay kulamo kala duwan oo wax looga qabanayo xaaladda ammaan ee Muqdisho. Waxay ka areysanayeen sida looga hortegi lahaa weerarada tooska ah iyo kuwa gaadmada ah ee geystayeen Al-Shabaab iyo dhaca iyo dhibaatooyin kale ee Muqdisho ka jira. Amar buuxa ayaa la siiyey saraakiisha amniga ee caasimadda iyo taliyayaasha booliiska ee degmooyin kala duwan ee Muqdisho inay ka hortagaan shaqaaqooyinka lidiga kuwa amniga ee ka dhacaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda hadda way isbedelaysaa. Muqdisho mar kale maalmo nabdoon ayay gelaysaa oo amniga gacan buuxa ayaa lagu dhigayaa. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.